Mustafa, soo dhowow adeer, soo dhowow, aad baan ku salaamaya aad iyo aad. Maxamed Deeq, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Axmed Cumar, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, waqooyigaasaynu wada leenahay. 26-ka Juun baa la wada leeyahay. Ciddii wax kale samaysanaysa iyadoo taalla yaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Mustafa, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, kuwa Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad baan idin salaamaya, aad. Insha Allah bismillaahi kariim wasaakeen daliilinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani maanta wuxuu ku saabsan yahay isku diridda beelaha iyo waxa socda. Shacabkuna wuu og yahay kana daman yahay, waxay sugayaana inaan garanayn. Hase yeeshee innaga waajibkeenu waxa weeye u sheeg, allaahuma ballaqtuna dheh. Waxaynu ognahay in magaalada Ceerigaabo inama yar inta lacag loo qaybiyey, lacag inta loo qaybiyey la yidhi ku wareege xaafadaha Harti. Ninkii dhintayna ciidamada qaranku ahaa, qaranka ay sheegayaan de wixii ka dhacayna ay ka dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa aaraariyu in laga soo buuxiyey si loo handado ummaddaa wada taalla oo laga qaarna isku sawira wixii dabarce laga wadaynu arkayni oo kalaa laga wadaa Ceergaabo. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, oday weyn baa tahay, oday weyn, meeshana waa laydinla degaa oo nimankaa Harti waa idinla degaa. Haddaad xaafadihiinna Isaaqa ah ka birikinaasiisaan, idinka idin taallaa. Laakiinse reeraha idinla yaalla ee madaafiicda lala dultuban yahay, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, intaanay iyaduna uuro ku dambayn faraa kala baxa. Anigu runtaan idin sheegaya, intaanay uuro ku dambayn. Ina Xaaji Nuurow, oday weyn baa to wax xitaa hadli kari maysid. Inankaa yaree Biciide ee sunta Hargeysa looga soo dhiibayay eela bara saabaana ee ninkii aad ogeyd haydhmaanka lacagta ninkii Sacad Yoonis yaa qoriga u soo dhiibay ee uu ku dilay si beelaha laysugu diro. Inankaa yare fidmuu wadaa iyo inankaa yare aaraariyowga haystee Habara Wale. Ilaahay haddaad garanayso, degaankaagii weeye meeshan la baabiinaya, aday kuu taalla. Waan horena waan kuugu sheegay, iminkana waan kuugu soo celinaya, Yaasmiin. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, ha la joojiyo dulmiga laga wado ee la doonaya dadka in laysku diro. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ismaaciil Xaaji Nuurow, adaa maayara, inanka yar Hargeysaa laga soo diray. Berigii guddida ay u samaysteen ee Sacad Yoonis iyo Biciida isku dilayay meesha ayay guddi ina Kaahiniyo ay dhigteen u shaqeeya oo looyarti u ah. Waan ognay, waxaa wanagii daba soconay Boos Mira iyo muxuu ahaa Cali Calool iyo dilaalkii siyaasadda. Waanu daawanaynay, waanu daawanaynay, waanu daawanaynay, waanu daawanaynay. Guddi baa loo samaystay. Marka hadda adinka idin taallaa. Waxaan leeyahay 18 May wax la yidhaahdaa ma jirto. Wax la yidhaahdo May Anigu markaan doonayo Somaliland inaan eego, halkii lagaga dhawaaqay un baan tagaa, dabeeta candhuuftaydaan dib u laqaa. Nig been idiin sheegi maayo, halkii lagaga dhawaaqay 91-kii oo xabag lagu cabayo oo lagu xaarxaarayo un baan tagaa oo qashinka layskaga gurayo, dabeeta waan sii dhaqaajiyaaba. Ma garanaysaa? Taasi waa qodobo. Waxaan handadaada doonaya inay wadaan. Waxaynu kaloo arkayn ina dhalinyaro yaroo Habar Jeclaha sidii maalintii hore berikinaaskii ka dhacayey, inankii Cali Hambee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, inuu lacag u soo diray aydhaa Gooja Caddaanu tegaynaa, dee kaalay oo takaalaya. Aabbayaashiin baa lagu cuna, aabbayaashiin waraabaha ka dhergay, idinkuna kaalaya. Dulmi nin la socda annaga waxbay subanyihiin. Marka ciyaalka yar $5 loo soo diraya godobta iskala qaadanayo, dhallinyaradu caqli bay leedahay, waxbaa barteeno. Kuwa Habar Jeclo waxay barteen xumaanta deriskooda, sida aabbayaashood. Deriska waxaa lagu weydiinayaa markaad dhimato deriskaaga sidaad ku ahayd. Marka Habar Jeclo waxay ku jawaabi doontaa, waa niyo Habar Yoonisiyo iyo Dhulbahante un baanu saa ugu taagnay, deriskeygii baan ku taagnay. Ila qofka biniaadmiga war deriskiisa ma eegi jiray? Deriskiisa ma ka warhayi siduu ku ahaa biniaadmi? Ila waxaanaad la joogtaa waa biniaadmi, waa deriskaagii. Yaa Habar Jecla lagu weydiinaya, bal maxaad ku jawaabi? Habar Yoonis iyo Dhulbahantaan iska ayaan la colaatama, waa noloshooda eegaya un. Dhallinyaradiinnu way xanuunsanayaan, odayaashiinnuna way xanuunsanayaan. Waa sig cuqdadna Ilaahay baa saara cuqdadda. Qofku hadduu cuqdad ku koro oo aanu garanayn bili'aadninimo, dee idinka idin taalla. Annagu rafaad iyo sile iyo saxariir intaba waanu dhammaysanay, cuqdadina nama hayso. Bal kuwan laxooxda iyo lagu koriyey ilme barafkaahow, ilme barafow, waa maxay cuqdadan ku qaad? Bal cuqdadan idin hayso sheega iyo meesha idinka hayso, wata la garan laayay. Marka ciyaalka yararee Burco ee lasoo taataabanayo waxaan leeyahay ha karaama seegine, wejiyadiina la arkaya. Hadhowna wuxuu yidhi hasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaa oo fooror iyo aamusnaan ba iga soo haray. Hadhow yaan idinkoo foorara aniga waxa ku hadashay iyadaan garan waayo. Waana dhowgoo dhalinyarada yarare Habar Awal waxay idhahdaan dhoobiyaal baa noo tihin, waana runtoodii. Aabbayaashiin iyo cumaamadihiinii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadiin iyo Habara walbaada ka gurta waynu ogna oo casuur baa loogu taliya. Taasina waa taa. Midda kale, Faysal Cabdi Bootaan big ya marka daawad lala tago buu yidhi, marka daawad lala tago ee nin disan iskaga hadho, marka daawad lala tago ee nin disan iskaga hadho, annagaa ku dirro halka daran ka bixinno sida loogu dabar go'ay deelay ka tirana buuri. Nin dabcow dhan uga dur meey inankii yaraa loo taag waay l lama hayo de waa yahay. Taasina waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaas waa fidmada koranka iyo mujrimka iyo yuhuud iyo fidmooyinkooda. Qodobka labaad wuxuu yahay aan idiin sheegaya saaka, ergadii miyaa ka amanaysaan? Ergadii Xamar ka timi alaankaa lamuu kulmin, meel baa lagu xareeyey, waa lala baayactamay. Suldaanka guud ee Habar Awale, Suldaan Xasan, lacag buu Habar Awal ka soo ururiyey, dowladdana bar buu ka soo qaadayaa, nimankii lacag baa la siinaya. Ka warrama, waa la bedeli ergada. Waxaan leeyahay aalad baa lagu jiraa. Erga islaamaana sheegateen, Xamar baa ka soo kicintinteen, Garow waad timaadeen, Laascaanood baa timaadeen, madaafiic baa laydinku garaacay, waa noqoteen, waa laydin soo diray, waad joogtaan, alaankaa idinlama kulmin, lacag baa laydin ballan qaaday, xagaa ku socotaa? Ergadii islaamka ahayd meeday? Ergadii islaamka ahayd meeday? Waa duni la kala iibsaday, waa nala ogeysiin, waa duni Ilaahle iyo aadmi layliyada. Ka warrama ergadaa. Waxaan leeyahay idinkana halkaasuu filinkii ku gubtay, iskaga soo noqda meesha. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, anaa idiin aqaana, garan maysaan.
Bini'aadmiga inay bedelaan wax kasta. War anigaygaa la dhashay 59 kaartooyinaa la isticmaala aydan garanayn si ay qabtaan. Ma garanaysaa? Nimankani waa munaafiqiin, waxay ku shaqaysaana waa munaafaqad, waxay diraan waa munaafaqad, waxay doonayaan waa munaafaqad. Waxa weeyaan wax aynu ka sheekayn karna maaha. Ergooy iskaga soo noqo. Suldaanka codkiisii baa la hayaa, Suldaan Xasan oo le annaguna intaasaanu sidnaa, inta kalena dowladdaanu ka soo qaadayna. Xasanow, Xasanow, Suldaan Xasanow, waxaad ka talinaysa waad aragtaa, waxaad ka talinayso Suldaan Xasanow waad aragtaa. Nin siyaasi atee suldaama ma tihin. Habar Awal laba yaabi maayo markay yidhaahdaan annagu suldaan iyo caaqil toona ma lihin, suldaan iyo caaqil toona, siyaasiyiin iyo ganacsi baa noo ka taliya. Waxaa la marayaa ergadii in la muuseeyo oo laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo hartigaa gardaran, dhulbahantaa gardaran, garaadadaa waalan, waxaa lagu shubo oo lacag la siiyo dhowr milyan. Ka warraba taasina waa taasoo ergadii waa saasay, ergadiina halkaasay maraysaa. Ogaada oo ku seexda oo ku soo toosa. Ergada waxaan halkan u farayaa Hargeysa fadhida, waxba idiinma yaallin. Haddaa erga ahaydeen bir horaa kala tuuri lahayden oo arrinka kala dhigi lahayden. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay maalin dhoweyto guddidii doorashooyinka inuu madaxtooyada isugu yeedhay, guddidii doorashooyinka madaxtooyada isugu yeedhay Korandhaqle. Wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa 2 milyan ayaan idiin hayaa buuri. 2-daa milyan waa ololaha iyo dee kaarbixinta. Kadib waxa samaysaan, waxa qabataan doorashadii ururada. Waxay yidhaahdeen dee sharci looma hayo, sharci looma hayo bay yidhahdeen. Doorashadii sharci looma hayo bay yidhahdeen. Dabadeeta wuxuu yidhi kii guddoomiye ahaa ee ina Siilaanyo qabay ee ay isku shushuban jireen, waniyo Siilaanyo hablihiisu habaar bay qabaan baan isiri. Kii Moorgalle wuxuu samaynaya wadinkii ogaa, kana wuxuu samaynaya wadinka arkay. War yaa ilaahiisa garanaya magaca Siilaanyo meel meesha waa ka baxayn. Kii yaraa guddoomiye ahaa, kii yaraa guddoomiye ahaa ayuu yidhi ninkanaa baawar kale sidii Jabuutidii, wixii kalena waa misqaala darati. Taasina waa taasoo iyo waxay yidhahdeen urur annagu sharci uma hayno, adigu ninkani nin wax maqlaya maaha, Garxajisnowkaa jamhadaa samaystay, ninkani xabad buu ku tegayaa, xabad laba gumucli unbuu ku tegayaa. Korandhaqale wax kaluu idinkaga tegayaa wallaahi ma jirto. Ogaada taa. Waa la muuseeyey ergadii, lacag baa la siiyey. Ma garanaysaa? Ninkani nimanyow nin doorasho idiin qabanaya maaha, ninkan xabad buu ku tegayaa, ciidanna ma haysto, ciidan uu haystaana wallaahi ma jiro. Jamhadda yar iminka Garxajis yaa ka saaraysa waddankaba ogaada, iyo 14-kayaga midhe meelaha taagan, 14-kayaga meelaha taagan yaa ka saaraya ogaada. Ciidan lama hayo, ciidan uu hayaa ma jiro, kuwaasina gooja cadda ka soo bixi maaya ogaada, waa ku maranaya iyaga iyo aabahoodba, mise qurmayaan si xun u qurmaya. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa ninkani nin doorasho idiin qabanaya maaha e ninkii u fadhiyayo ka kac, ka kac, ninkii doorasho fadhiya u fadhiyayo kac, doorasho ma jirto. Wixii kula gudboon yaal, maxaa kula gudboon dee? Ma in lagu haysto oo lagu dowladeeyo oo shaadhar lagu soo gashado, mise inaad bini'aadmi jira oo jooga oo qawl leh, wax diidi kara, wax dooni kara miyaadan ahayn? Maxaanu Habar Jecla isku haysanaa? Dee adeer, waxna waan diidi karaa, waxna waan doodi karaa, waxna waan diidi karaa, waxna waan dooni karaa, laakiinse caqli uu nin leeyahay kuma shaqeeyo, kumana shaqaynayo, kumana shaqayn doono. Intay neecawdan iga socota yaa oxygeenta yaa iyo kaarboonka intaan mara midna liqayo midna tufayo, wallaahi baanan yeelin. Ku seexdo, kusoo toos. Yaa midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ognahay Oo ay noo soo sheegeen kuwan dee baaba'aya Gooja Cadda fadhiya, 60 nin, 60, hadda waa 60 nin oo waalan inay waasheen. Siday u soo jeedeen way waasheen. Gawaadhida waa la isbedelaa, 4 saacadood bay hurdaan macalbooyada iyo gawaadhida rasaastuu saaran tahay sida u yaacaan. De been wallaahi idiin sheegi maayo. 60 nin oo waashay yaa xerada ku xidhan, hurdalaan ay dishay ku waashay dee. Bal waxaa ciidan qaran lagu sheegaye, bal waxaynu ciidan ku sheegaynaya beentan isku maawelinaya. Mana bixi karaan, mana baxayaan. Hubkaasina waa hub Habar Jeclaa la dhacayo. Been idiin sheegi maayo. Oog baa laga qaxayaa iyo waa sahalo Caynaba iyo ilaa iyo Burcay soo gelayaan, waana daawan doontaan. Anigu ma garanayo meeshan waxa ka socda. Meeshan waxaan ka socda ma in nala mariyaa la doonaya? Anigu waad ogeydeen ilaa iyo maalintii Siilaanyo qabsaday saasaan u qaylini. War waxaan inaga qabtaay, war nimankana waa qaaxo, war haddaynu baaba'ayna, war hadda ya kalshaalaa laysku qaado, war ka daayaay, war yaa islaamaay, war hay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday. Wataa reerka baaba'ayaa waa Habar Jecla, reerka layaa ilaa eega talow. Markaa 60 nin oo waalan oo silsilada ku xidhan yaa xerada dhex jiifa. Ka warrama, ma seexdaan, ma kaajaan, halkay ku xaaraan bay wax ku cunaan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Yaa taasina waa taa. Waxaan idiin saarayaa inantaa islaamkaa ee Samaroon ee ay dhaleen. Hadda iyagaa dhalay, iyaga ayaa dhalay, ilmaadeerayaalo iyagaa dhalay inantaa. Calaama alla idinka ifi, calaama alla idinka ifi. Waa inantii ay dhaleen. Sog, sog, sog. Isuga, isuga, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, isuga. Inantii DP Worldka sida loo galay, sida ilmaadeerayaal loo galay haddaad og tihiin, marre waa ooyi lahaydeen. Waxay ka sheekaynaysaa waxaynu aragnay maaha, waxaynu aragnay.
Labada mas-uuleed dhibaatada iyo agdaamada igu haya waana dee beesha ay dhashay aniga.
Bal dhegaysta.
Hooyadii ka soo jeedo iyagu, laakiin dee garashadeedii iyo garaadkoodii u siin waayey. Inantan abtibaad u tihiine, kasokow inay dee tahay gabadh kasoo jeeda gobolka Awdal, abtibaad u tihiin oo gobonimadii iyo ay laabeen abtinimadii. Waxay nagu yidhaaheen maayarkii wuxuu amar nagu siiyey, waraaqiina na tuseen, war uu leeyahay ka saara qoladan, kama shaqayn karto, deegaanka maaha, degmada maaha, wadanka maaha, way ka baxayaan. Waxaa taa dheerayd shirkadda Somgas laydhaa, shirkad barayfida ayaa hal gaari naga karaysatay, hal bas baa la shaqaynayay.
Shirkadda Rayaan bay karaysatay.
Shirkadda Rayaan bay ka karaysatay. Muddo bila markuu ku jiray ayuu waraaq qoray. Waraaqdu waatan, waxay ku socotaa taliyaha. Uu naga saaray. Nin adeerkiyaa galay oo ka shaqeeya maanta. Diyaaru maaha inaad tarto. Oo og tahay shirkaddan way garanaysaa inay awoodi lahayn inay adeegan bixiso, waxay garanaysaa inaanay tartami karin. Waxaa loo soo xidhayaa oo lasoo adeegsanayaa sharciyadii barasaabka iyo maayarka ayaa la adeegsanayaa.
Dhowaan wuu hadlay maayarka golaha deegaanka ee Berbera. Waxa uu sheegay in muddo 7 sana ah uu magaalada kugu ilaalinayay. Ma jirtaa arrintaa uu sheegay maayarku?
Jabaadaas cagajuglayntaas ayaa waraaqaha noo dheeray. Xafiisyadii aan la shaqeynno toos u tegayaa, intuu fadhiistuu leeyahay dadkan ka saara meesha. Shirkadan uu tegayaa DP World, wuxuu tegayaa Shafa Alnahda, shirkad la idhaayo oo dhisaysa dekeda oo maraaqda marka hore isagu diiday, fersin u diiday. Waa arkaya inay kooto tahay, waa arkaya inay sharci darro tahay, laakiin maayarku markuu la soo hadlay u saxeexay. Barasa maayarku isaga uunbaa waraaqihiisan unbaa annaga caqabad nagu ah.
Isaga unbaa weerar nagu ah, wuxuu naga hortaagnaa iyo dadka reer Berbera dhibaatay nagu hayeen may jirin. Marka halkaasay waxqabadku uu ii qabtay maayirku waa kuwaasaa ka mid ah.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni matalaad oo ah labaha ka daawataan CBA TV.
Waxqabadkuu qabtay hadda dhegaysta.
Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti nooga Caasha Axmed Cawaale oo ah gabadh ganacsataa, islamarkaana ah aasaasaha shirkadda Rayaan Transportation, muddooyinkii u dambeysayna xadaynteeda ay taagneyd.
Cabdiraxmaan Muuse waxqabadkuu qabtay taasaa ka mid ah.
Caasha, waan kusoo dhaweynaya CBA TV.
Mahadsantahay, Ibrahim.
Haddii aanu ku bilowno, Caasha, bal sidee kugu dhalatay aasaaska shirkaddani?
Waxaan aasaasay oo fikradeeda igu dhalatay 2006-dii. Muddo hadda laga joogo 17 sano ayaan wadanka shaqaynayay, dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, ilaa Buuhoodle ilaa Baran ay ka howlgelaysay shirkadani. Intaa muddada waxaan la shaqaynay shirkadaha UN-ta iyo international NGOska dalka ku sugan ayaan adeega u bixinaynay transport serviceka. Shirkadda DP World ayaan qandaraas ka helnay 2018-kii ama labadii.
Caasha, waxaad la shaqaynayseen shirkaddan ee DP World dekeda Berbera maamusha. Bal qaabkaad la shaqaynayseen iyo sidii aad ku hesheen shaqada aad la qabanayseen DP World, sidee ku timi?
Shirkadda DP World waxaan la shaqaynaynay markii adugu wadanka ay timid, muddo xooga ay joogtay bay nala soo xidhiidheen. Waxaan bixinaynay adeega basaska. Markaa dekadu gudaheedu dadka berigii hore way lugeyn jireen. Waxay bilaabeen inay bixiyaan gaadiidkii, ay ka joojiyaan dadkii lugeynay oo la bixiyo adeeg dadkii qaado basas kala goosha dekada gudaheeda.
Habsaska lagu qaaday.
Marka hal bas baan ku bilownay bilowgii hore. Hal bas baa shaqaynayay.
Hal bas.
Dabeetana waxay arkeen in dadkii ay u hoggaansameen dee shuruucdii. Marka labay ka dhigeen, saddex saasay u kordhiyeen. Iminka aduu markii aduu 2018-kii ku dhawaad ay yidhaaheen shaqaalahayga kasoo shaqo tega magaalada dhexdeedana waxaanu bixino adeeg in laga soo qaado goobo cayiman oo la keeno dekada afkeeda.
Marka isla basaskii laga soo qaadayaa goobaha ay cayiman
Goobo cayiman oo xaafadaha magaalada Berbera ayaa laga soo guurayaa dadkii.
dhexdeeda.
Dhowr laba meelood ama saddex meelood buu baska istaagaya, wuxuu keenayaa dekada afkeeda.
Sideed ku hesheen ama idinku suura gashay inaad shirkaddan ma tartan gasheenba, ma kooto lagu xidhayba? Bal sidee ku timi inaad DP World la shaqaysaan?
Shirkaddu waa shirkad caalamiya oo shuruuc procurement iibka iyo ay leedahay raacda. Markaa way xayeysiiyeen shirkado badan oo wadanka jiraanu kaga qayb galnay tartankii.
Marka DP World waxay xaysiiseen u baahanta adeegan.
Ha, DP World baa xayeysiisay adeegii iyo tiradii gaadiidka u baahnay iyo wixii oo dhan bay ku xayeysiiyeen, jaraa'idkay kusoo qoreen iyo website-yada.
Waay.
Marka markii aan halkaa ayaan apply garaynay, waanu ku guuleysanay maadaama khibradayadii iyo la raacayagii iyo experience-kii aanu lahayn adeega bixintiisa ay qiimeeyeen, ayay tartankii aanu kusoo baxnay. Sidii baanu kula joogaan kula shaqaynayaa.
Marka tartan baa ku timi meesha, shirkadda tartan baa kusoo baxday.
Tartan baan ku nimid, haa, tartan baan ku nimid. Waayo waa shirkad caalamiya, dadka iskama qaadato, tartan bay dadku qaadataa iyo qualifications baa dee la eegaya qofkani ma u shirkadani inay dee bixin karta adeegan. Adeeg yar maaha, moogta, waa adeeg weyn.
Intaasi nagaga filan inanta. Waxaan idiin sheegayaa uun inantaa iyagaa dhalay oo habar walbaa dhashay, Garxajisna waa u dhaxay, iyaduna waa Samaroona, waa degaan. Bal caadhkaa nimanka cunsureedaynaya, caadh gabadhaa caadhka ah ee carruuraha u haysta nimanka cunsureedaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu nahnaa markaa Harti iyo Samaroon iyo cid kale toon iyo Ciise iyo Gabooye? Niman ina cidin magaaladan Berbera in hooyadii iyo aabbihii ay uu ka dhaxlay ayuu moodaya. Waxaase ogaan doontaan Berbere, magaalada la yidhaahda Berbera, ta ka dhacda dhiiggu haddaanu badda ku daran, baddu dhiiggu isu bedelin, aniga i qabsada. Dadkani waa hursan yahay reer Berbera. Bal waxaa gabadha caarkaa lagu samaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahi, waxaa lagu samaynaya gabadha caarkaa ee u dhaxday ee ay dhaleen. Waxaynu ogeyn wasiirkan communicationka Inan Ciise ay dhaleen oo afar oo aan Jabuuti meel ay ku taallo aqoon oo ku dhalatay oo u dhaxday inay shaqo yaroo ka sarraysa tii heshay, oo kii wasiirkii ku yidhi, "Na xaggaad ku socotaa? Xaggaad hee ku socotaa? Halkani maaha Jabuuti, waxa tahay mamaasane, orodo inaad Jabuuti u socota," ayuu ku yidhi. Ma garanaysaa? Markaa waxa weeye nimanka caarkaa sidaa u gelaya, ninka ayaa ka sugaya waa kee? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, jamhaddaa Garxajisa la soo dhoweeyo. Beesha Garxajis halkan maanta mid baan uga farayaa: haddaad jamhaddii Caare la baxay aydaan soo xarayn lahayn, maanta hadalkani muu ooloodeen, hadalkani inooma yaalleen, waddankan idinka haysan lahaa. Been idiin sheegi maayo, ummaddina saasay idinku soo qulqulaysa. Wixii dulmidiid oo dhan saasuu idinku soo qulqulay. Oo waxay ahayd jabhad badbaado qarana, oo waa kuwii aad diideen inaad Puntland iyo Soomaaliya iyo ka qayb gashaan. Maantana waad aragtaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo Garxajisow dad islaama tihiin, jamhaddaa aa ku dhawaaqdeen waa qabso, waa guulaysanaysaan. Iminka hayse soo dhiibina. Magaalo kasta waa degtaan oo Isaaq dego, majority baa ka tihin. Maroodi Jeex, Burco iyo Berbere, kuwaasna baagab baad u haysanaysaan. Kuwa bariga waa baagabta, annaguna waa idinla shaqaynayna inta yada yaree iyo wixii noo iman doona, insha Allah bidmillahi kariim. Ha ka bixina baan leeyahay. Oo niman yahow qurba joogtahay, jamhaddaa waad aragteen Gooja Cadde waxaa ku ururiyey qurba joog ka soo saaray Lascaano, waa ogtiin. Waxaan leeyahay Garxajisow, ummad islaama haddaad tihiin, wallaahi maanta, wallaahi af kaluu koranku ku hadli lahaa muu joogin. Balli Sabatar iyo ina Cagjar buu iskala joogi lahaa, ina Cagjar iyo wallaahi la fadhii lahaa oo meelaha masquulaha istijooyinka u dhigi lahaa. Anigu waan garanayaa sida wax u wadeen. Waa idinkii soo dhiibi, ninkii aad soo dhiibteen waa ka yidhi waddanka laga saaro. Markii waddanka laga saaray, ina Bixi inankiisa u hanjabay imanka, isagiina wuxuu noqday kushu kashu. Annagu waanu wada hadalnay, telefoonku igu dhiga, waanu sacaynay anigii Caare, waayo haysdhiibin baan ku wuri. Markaa Biciidaa dhalay intii la odhan lahaa abtiyaashay baa caynkana baa caynkana nabadgeliyo ninkaagan hebel abakor ooyaa wakaa imika dameer farow saa ugu wareegaalaysanaya le, maxaad aabbahay ula shaqayn laada? Marka qofku hadduu damiirkani waa wax weeyaan iyo mabdu waa qaali weey, amaahna laguma helo, amaahna laguma helo, iibna laguma helo, Ilaah baa bixiya mabda'a. Waad arkayseen ninkii madoobaaya Mandela intuu waxaan doofaarada u doodayey, kuwuu u doodayey yaa lagu soo diray, kuwuu u doodayey, doofaaradii u doodayey yaa lagu soo diray inta ugaali lasoo siiyo. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay, wallaahi baanay qaadanayn one month. Alaabtana dee anigu idiin sharaxi maayo, gorile iyo gaadmo iyo plan idinka sheekayn maayo. Anigu plan anigu idinka sheekayn maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay jamhadda ha la taageero. Qurba joogta magaalo kastaan tago Garxajis ba ugu badan. Meel kasta oo aan istaagay Garxajis ba ugu badan. Idinka oo caynkaas maanta in guulwadayaal yar idinku ciyaaraan oo idhahdaan meesha fuuli maysaan, laba gumucley buu ku tegaya, laba gumucley ula gala Hargeysa, majoritiga waa idinka, laba gumucley ula gala beertii Cismaan Dacis, waad garanaysaa, waad aragtaa madaxtooyinta idin jirto. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, jamhaddaa ha la taageero, jamhaddaa ha la taageero oo qurba joogtahay oo administration samaysta, administration samaysta. Bari weynaga fogaaye waa Hargeysa iyo iminka Berbere iyo Burcodee gebigeeduba min 20 inan oo Habar Yoonisa ku filan. Wallaahi baan idin, 20 ciidan gala Hargeysa gala, 20 Habar Yoonis gala Berbere, wixii xagga kaga yimaadana Gooja Caddana ciididi ka iman mayso badee. Waa shuf nimankii Dhulbaantaa cunay, nimankii Dhulbaante Gooja Cadda way ku daystay. Hubkana annagaa Dhulbaanta idinka soo qaadayna.
Been idiin sheegi maayo. Annagu wadala wax allaale wixii dulmi ka soo horjeeda ee dadkayaga isku diraya waanu la shaqaynaynaa. Annaga idinla shaqaynayna Dhulbaantena hubka wallaahi idinka keenayna iyo bilaahi tallah iyada iyo hooyadeed dhulka la soo marayana garanayna. Meeshan jihaad baynu gelaynaa, Garxajisow, jihaad maaha baryo. Mucaaradadiina meelahaas iska wareegaya. Ha hay'adda caalamka ma caalam buu maqlaya? Waa ambade. Caalam ma garanayaa dee? Waa naafageerire, naafageerire caalam ma garanaya? Nin naafageerire oo daydaya oo ku haysta baloodh agoon waa ma nimanka ka tegay, waa ninka miskiinka ee naafada ee Samaroon ee darkaysi. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, way dhammaatay. Iti bannaan buu idiin taagan yahay, waa qaawey ninkii. Been idiin sheegi maayo. Dhulbaantaa bilaanigis kaga dhigay, bilaanigis wey. Idinkuna dawaadawoon ama abtaanu ahaa iyo caynkan munaaska xeeriyo yaa haddaa abtiloo yahay. Ilaahay baan idinku dheeray, ilaahay baa 24 caada oo Garxajisa intuu ka qaaday Hargeysa miyuu Gabiilka soo xidhi lahaa? Markaasaa ilma xalaala? Awowgii baan ilma xalaal ahayn. Awowgii. Sug sug sug, aqoonyahankii baa soo galay, aqoonyahankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubbe, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa malaa waqti dheer baa sugu keen dambaysay.
Haye, wado.
Haddaan ku Dhammaan dhegeystayaashii ummadda.
Wado. Abti karkariyo.
Waxaynu dul istaagaynaa
Jabhadda kow dheh iyo hawlaha ka socda iyo Iyo guddigii doorashooyinka uu yidhi kaadharka qaybiya, tii ururada ku dhawaaqayaadan ma hayno, uu yidhi ninkaa qura guddoomiyaha.
Haye.
Iyo Garxajis waxa u yaalla 60 nin oo 60 nin oo waalna Gooja Cadday ku xidhan yihiin oo soo jeedkii waalay.
Hey, waa sax weeyaan.
Wado, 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 wado.
Intaba waynu karkarinaynaa, waynu labarogaynaa, waynu shiiraynaa, waynu ka soo saaraynaa.
Waay, wado.
Waxaan horta halkaa Ceerigaabo ayaan habeen hore markii ay dhacday baa niman reer Ceerigaabaa baa telefoon oo war meeshii Ceerigaabaa baa laysku galayba. Oo maxaa dhacay? War nimankii dhankii Hartibaa niman baa iskala galay 18-kii iminka May. Waxay noqotay dayday oo meel lagula galgashaa la rabaa wuxuu la sameeyo. Adduunkana lama arag maalin dabaaldego dad lagu khasbayo oo lala galgalanayo, qof weliba mid qof aan ku odhanayn ku odhanayo warniyo xaafad baa leeyihin, xaafadiina joog, xaafadda iyadana meel kale, waayo waxba iskuguma keen jirne. Marka waxaan aan aad isku weydiiyey Ceerigaabo ayaan waxaan eegay istiraatiijiyadeeda, dadkeeda, dhaqankeeda ayaan eegay. Ceerigaabo laamigaa ee dadku ay maarag samaysteen ee bari ka Burco ka yimaada iyo kaa Boosaaso ka yimaada, oo hadda aad moodidba inay dadka adduunka inta kale dalka lagu soo yara xidhay oo ay soo bixbixeen. Dambe khadka ayaa xun baan filaya, may maqlaysaan?
Wada wada. Seg seg seg. Miyuu kaa go'ay?
Waaw, haa, baalkan maanta khadkaa yara xun.
Haye,
Ingiriiskuma Soomaalida ma dhaame ee nidaam unbu ku dhaamaaye. Xagga communicationka waa dadka ugu hooseeya. Marka Ceerigaabo waxaan isweydiiyey, nidaam ahaan iyo dad ahaan dalka way ka yara hooseysaa, weliba marka la eego gobollada waqooyiga, marka la isku daro oo dhan, nimanka buuraha degan oo dhami ilaa iyo Ceerigaabo, dhinac walba, afarteeda degmaba, waxaanaad moodaa in ayaga laisku yara xuxiyo oo nin qolo walba dhegta loogu soo saaro, adiga mooyaane cid kale meesha kuma jirto, geesiyiin baa tihin, libaaxyaa tihin. Weliba beeshan inta Isaaqa ee meesha degan, marka sii yara eegtid nimankan Harti ee Ceerigaabo degan, waa nimanka ugu kuulsan, ugu degan akhlaaqiyan iyo dabeecad ahaan iyo dadnimaba. Waa niman Naaleeye Axmed ah iyo nimankaa Warsangeli. Warniyo inta anigu ka bartay, nimanka Naaleeye Axmedku dadka kale lama mid ahaa, qabaa'ilada kale lama mid ahaa ee Dhulbahante. Warsangeliguna waa la mid, waa reero nadbeed, laakiin waa laga badbadinaya ninka dee haddii lagu sanka laga marmariyo, adeer, waa lasi kaa celinaya. Afrikaankana weliba gaar ahaan Soomaalidana, ninkaad ka tegtid wuxuu u haystaaba inaad nacas tahay.
Nacam.
Arrintaasi markii aan eegay waxaan isweydiiyey, bal nimankaa Muse Ismaaciil iyo nimankaa Dhulbahante iyo waxa halkaa joogay iyo Muuse Bokorka halkaa degani, ma hadiibay ku tahay ay ka dhex dhacdo oo qoryaha Muuse iskugu dhiibo, horta Muuse faa'iiduu qabaayo, haddii wuxuu ka raadinayaa halkaasay nimankii Muuse Ismaaciil la soo galeen, Garxajis baa ku jira, niman kale oo ayagana Sacad Yuuniso dhegta loogu sheegay habarusooda libaxyaati waadadagtiin, wallahi nimanka meesha barcada degan weeyaan, oo aad noloshooduna iska rafaad oo aad moodid inay u nool yihiinba inay yani nololbaba aanay aragti. Marka qofkii dhimashada waxba oo lababa haba iyo qorigba. Waayo waxaa lagu cabiray iyagana niman kaloo baxo iyo biciidahaas oo la yidhi, nimankaas iyagana la yidhi Habar Jeclo idinkuna xooggii baa tihiin, gaas waa dhagaas dhogolayaasha lagu shaqaysto iyaguna.
Nacam.
Horta dad noocaasaa jooga. Waxaan ugu yara ilbaxsan nimankaa Isaaq oo dhan, waxaa ugu ilbaxsan nimankaa Garweynta. Garweyntu hadday fikirto ay tiraahdo, war dhegaysta, meesha maayar baynu ka nahay, haddaynu isku dhimanno iyo haddaynu isku baaba'no, ninka Hargeysa iyo Gabiila joogaa, wallaahi xabaaliya ninkii loo kala tago waxba ma kala faa'iideyno, buurana waynu wada leenahay, dhowdaas kii ka soo baxa buurtuba madaxa ka tooganaynaa. War ma cid walaa Muqdisha walaa Boosaasa walaa Garoowe walaa Hargeysa walaa Burco soo dhooba ayaan xabad jawaano sonkora loo keeni, maxaa dhiig jooji xataa loo keeni maayo.
Nacam.
Awalba dadka iyo dalka kama tirsanayn.
Sax.
Ni afkuunbay Somaliland ka sheegteen, haddama fahanteen?
Waay.
Marka anigu waxaan lahaa, war nimankaa suntaa laydinku soo diray ee kaa Sacad Muuse iyo waxaa daba socda iyo Sacad Yooniskan ee fidmada loo soo dhiibayo. Sacad Yoonis
Inanka yare badha saabka, inanka yare badha saabka.
Ciidanka bara saabka iyo ragga haddaad iska qabanaysaan, nimankaa qoryaha loo soo dhiibanaya waxa joogtana gebigooda ayagu wax weyn oo dhaqaalo badan kaaga baxaya maamijinta jaadkaad u qaadaysaa libaax adaa raggeedii maanta halkaa la mar, walahi anaa qaadkaa qaba igu hallay anaad maraya. Horta waxa meesha lagu galaa waa waxa uu nin caqli qabo intuu tago ilo oo waayo haddaan calanka qaato oo aan tago madaxa layga toogto, maxaan ku dhimanaya hooyadaa hoose, maxaan ku dhimanaya horyaha? Eeg, ma odhanayaan waan ma kuwan ii daaya. Waay Soomaalida qofkii kaa taga ama kaa xishoodo waxaad u haystaa inuu fulayahay.
Nacam. Nimanka meesha nimanka meesha haystaana saasay u yaqaaniin badde.
Marka waxa weeye Sidaasa u yaqaana. Waaba kii Muuse yidhi intaad Ceelaf inay soo kala baqdeen ayaad nin reer Samatira dilaysaa. Markii Muuse Ismaaciil mid Sacad Muuse oo reer Samatira la dilay.
Waan ogaa, waan ogaa RRU-daha.
Waa ninkii hadda, waa ninka dalka dhan iyo iyaga iyo meeshaba ka mas-uula ayuu askari keliya la soo baxo yidhi, ma kaligaa dilaysaan oreere labada waxa dhimanaya manaa dadka yahay. Horta dadka waxa xukumo waa kuwa xataa hadalka qiimaha ninkan qiimihiisa halkuu dadka la joogo ma oga. Kuwaasay u sacbinay kuleeyihiin mudan madaxweyne, madaxweyne, madaxweynenimo waa bacday. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa Ceerigaabo oo dadku waa dagaalamaan, laakiin before intaydun dagaalamin horta bal khasaaraha iyo faa'iidada eega. Maxaad gurmad haysataan? Maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Kanaad dilayso waayo, kan ku dilaya waayo. Horta bal dagaalka waabad qabtaa soo maa? Bal xisaabta horta marka hore maandhow yara xisaabta. Marka xisaabtaasi kuu soo baxdo, haddaad faa'iidaysid gal, waxba ha naga siin. Haddaad khasaaraysid, waradeer fadhiiso dadkaaga abtigaa iyo adeerka iyo abtigaa weeyaane, nin waliba gurigiisa hortaa ka bilaabatay. Taasi waa taa. Tan ee Gooja Cadde ee aynu maqlayno dad baa waashay.
60, 60 baabta silsilada ku xidhan.
Weliba 60-ku waa dhow yahay.
Waa dhow yahay, waa dhow yahay.
Sideedaba Inadeerow, ciidan mar meel dagaal markuu bilaabmo, hataa adduunyada waaweyn ee dhaqaalaha leh ee Canada iyo Maraykanka iyo NATO markay Afghanistan ciidanka geeyaan, jaranada iyo marka waddanka laga soo saaro, waxaa jaraalka korneeladooda wixii dagaalgeliyahoo dhami beeshan baa la geliya isagoo dhowriyo 40 jir oo 50 jira, because dee madaafiic iyo stress iyo qax iyo hurda la'aan ayaa ku dhacda maskaxdiisu. Waxaa laga yaabaa inuu New York iyo Toronto ka bilaabo.
Waa run.
Adeeg uu moodo Toorobooro inuu dhex joogo. Ciidanka waa laga saara, beeshinba markiiba la geeya. Waa kuwa suuqa mara yidhahda waxaanu nahay ciidamadii infantryga ayaanu nahay ee Vietnam, ciidamadii Afghan baanu nahay, ciidamadii Ciraaq baanu nahay. Beeshinkooday qaataan, suuqaas iskaga jiraan.
Waa run, waa naf.
Marka haddii inadeerow 2 cisho bal adigu intaadana ciidan ba ha gelin, 2 cisho ha soo jeed.
Waa baaba.
Maalinta labaad waxaa la hubaa inaad khalkhalaysid. Waxaa la hubaa inaadan waxba qaadan karayn. Waxaa la hubaa inaad stress kugu badanayo. Ilaahayba uguma talagelin inaad 24 saacadood soo jeesid. Marka nafta yar haddaad 48 saacadood adigoo caadiya soo jeeda, dee waad ka dhigaysaaba.
Waa run.
Haddama fahamtay? Marka bal ka waran nin la dul taagan yahay oo hadduu isha isku dhufto xabadii darwiishka madaxa ka saaran tahay, mid dalka aadan lahayn, deegaanka aadan lahayn, wadna korkor meeshu biis fiican maaha, dawo maaha, dowladee yani qiimo leh oo ama dowlada maahe, waa qabaayilo isku magacaabay, siday tahay isku magacaabay dowlad. Waxa weeyaan Suldaan Dube oo isku magacaabay boqortooyada Ingiriiska oo Boqor Charles iska dhigay. Oo adoo Boqor Canada iska dhigay. Waad isku magacaawday, cidi kaa celinaysa ma laha. Marka de waxa weeyaan horta dadka noocaasa meesha ku jira, waana 60-ku waana fududahay baan ku leeyahay, in ka badan baa laga helaya. Midda kale, 18 May, 18 May markii hore waxaa la samayn jiray caadiyan, waxaa la samayn jiray dhulkuska nabad buu ahaa. Ciidamada jooga furunta halkaaya Sool waa lasoo fasax qaadan jiray, waxba Hargeysa la iskugu keeni jiray, ka galbeedka jooga, kan xeebaha jooga, waa iyaga laftigooda ku soo nisan jireen saraakiishu. Baabuurta aan dhacayn iyo foostooyin la googooyey oo laysku alxamay oo sawaariikh laga dhigay oo la rijiyeeyo, taayirada oo la rijiyeeyo, dabaabadaha oo silsiladaha loo yara geejiyo. Markaasaa meesha Hargeysa lalooda cadowga qaranka qaranka inay xataa waxa la marin jiray meesha qarxsamay lahayd, laakiin waa dhoola tusaduun bay ahayd oo waxaa la tusayun dadka la xukumayaa la tusayay, dadka kale lama tusay, dad kale dena wijaan waa taaba maanta baadayna fashiliyeen.
Waa gartay.
Marka sababta keentay in 18 May la yidhahdo xerooyinka ayaanu ku dabaaldegayna waxa weeyaan Gooja Cadde lagama soo bixi karo oo waxbaba dad waalanba ka soo baxaya, hadday ka soo saaraan khalaas waaba laga dhaxayaaba oo dad askar kama joogto. Kuwan jooga Boorame kama soo bixi karaanoo Suldaan Wagar baa soo daadegaya. Subxaan Allah.
Ceerigaabo lagama samayn karo oo ma ka soo bixi karaan.
Waay.
Marka waxa weeyaan waa inay yidhaahdaan filinka xerooyinkayaga ayaanu ku dabaaldegaynaa. Adduunkana lama arag waddanku odhanaya waddankiisii xeradayda ku dabaaldegaya oo Afghanistan baad joogta. Halkaa waxaad aragta ninkaasi inaanu ciidan haysan, inaanu moral haysan, inuu ka baqayo inuu kasii fashilmo hadduu ciidamo meel iskugu keeno. Dee meesha wax yaalaaba ma jirto.
Sax.
Taas waa taa.
Waay.
Tan kale ee lagu leeyahay jabhad baa bilaabmatay oo niman Garxajisa baa sameeyey, soo ma ahayn?
Haa.
Warriyow, nimankaa Garxajiska afar baa ku taagan.
Waay.
Ayaga iminka waxaaba la yidhaahdaa dacaayadooda iyo hadalkoodu doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa. War heedhe, kolay suunoo laytaa doorashana, laakiin gunnimaad ku jirta, gunnimaad qaadatay. Waatuu garaadku sheegaya waxaad u gunnoobaday sidaad Isaaq Isaaq u lahayd ayaad gun u noqotay.
Wallaahi
Marka nimankaa ay meeshuna hadday badan tahay, dayda iyo jindagaaga iyo qofkii oo noloshu ka yara dhacsan tahay oo gurigii ka qabya yahay oo loo kaminaya iyo dee magaciina way wadaagaan dad, magaciina dadku way wadaagaanoo Garxajiska dhibaatada realitiga haysata waxa liidargareeya intooda jindagaagaha ah ayaa afdheer miidiyaha fadhiya socda. Intooda waxgaradka leh waxay ku qunuunacaansho, maxaa la yidhahdaa, ashuunka ama jalxadda. Waxna haddii aad jalxadda ku gurigaaga hoostiisa ka ooyeysid qiiba ma laha. Midda kale, dad la mid ah oo la dhashay waxaan caqliga gelayn. Lix shan degmaan iyo gobol baan dega, majority baan ahay, haddana nin magaalo yaro 30 kilomitir degan aad leedahay ayaan ka baryayaa inuu doorasho qabto, oo uu aan ka baryaya inuu xukunka siiyo, oo aan ka baryaya oo aan weliba leehay. Markaad si adag qaarkood u hadlaanba waxay ku odhanaya waa Garxajiska dhexdooda, de miyaynan dadka kale aynan cod ka rabin oo maya nimankan daaya oo nimankan yaa loo jawaabi. Waa bahdilaada qofkii waxa weeyaan waxa ku dhacay moral jab baa ku dhacay, kalsooni darro. Waxa laga dhaadhiciyey Garxajiska inaanay ayagu u baahan yihiin qabaa'ilada kale. Markaas sababahaas lama arag adduunka nin majority ah oo haddana minority ka codsanaya, cod ka codsanaya. Adduunyada iminka Canada joogtay, qaxootiga oo dhan, wixii ajnabi oo dhan Canada haddii laisku daro, dee Kanadiyaanka idinka badan. Bal Kanadiyaanka oo idinka codsanaya cod isiiya Soomaaliyay, oo oy Soomaalidu laleeyahay Soomaalida sidaa uma geli kartid, miyaan cod ka heli karin. Hadda waa xaggii Soomaalidu ayaa ajnabiga kaleba adigu kugu iman lahaayeen. Marka waxaan isweydiiyaa, war heedhe, nimanka xisaabtii isku kay xidhmi weeye. Waryo nimankan kule majority baan nahay, waxay baryayaana waa niman kuleeyihin. Marka haddaba Garxajisow, faanka la sheegayey, bakbakta la sheegayey, dacaayadan iyo faankan de waa dhaba, idinkaaba isku cadeynaya. Waxaad i leedahay 30 kilomitr baan deganay kow, oo ninkaa 30 kilomitr buu degan yahay, anaa halkaa degan, anaa halkan degan, anaa halkan degan. Haye, haddana wuxuu ka baryayaa codka. Markaan idhahdo war waxaas waa kalab ee nimankan hala soo qabqabto, alan mee cod bayna siinayaan oo kaale inaad adaba majority inuu adiga ku raaca haba aheede, waa maxay ninkaagan baryaya? Horta nimankaa waxaa gumeeyey Garxajiska jindagaaga, waa ceelkaasoo layska dardarsanayo. Jindagaagahooda ayaa still hogaanka u haya, still 200 oo waxay leeyihiin salaadiin oo laysku dul keenay. Waxay salaadiintooda ma kala saaraan, siyaasiyiintooda ma kala saaraan, jindagaadkooda sidaa nimankaa Dhulbahantee kad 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 ma iska gooyaanoo xalaal baa dharaar laqasha. Waayo Dhulbahantuhu waa intaa in leeg bay lahaayeen. Haddama fahantay? Markii ay arkeen in lagaga bixi karayo awalan inaanu nin Muuse Bixi iyo Jeegaan iyo waxaa soo baahaystay oo dhami inuu ka sokeeyo nin ayaga ka dhashay, horta meel ay iska saaraan. Markay taa meel ay go'aan ka soo wada gaadhay oo u shaqeeyay inay meel iska saaraan ayay guulahan gaadhay.
Haddii ay wada lahaayeen horgoladooda oo horgoladoodu ka afbato, waxa weeyaan Dhulbahanta maanta quwaddaa iyo awooddaa ma gaadheen. Hartina muu keeneen, Daaroodna muu keeneen, Soomaaliya Ilaahay oo dhan iyo gaal iyo muslina uma dhega nuglaadeen. Hadda inaadana dhegeyso, ila waxaan jeclahay point by point inaan sida daacadda wax walba aan filinka iyo waxa jiinaan ka sheego. Marka nimankan Garxajiska ah dhibaato kale ma hayso oo aan ayaga ahay, believe me. Walaa Habar Jeclaa dhibaato ku ah, walaa Habar Awal baa dhibaato ku ah, walaa cid kalaa dhibaato ku ah. Iminka waxaad ka aragtaa kelmad bay yidhaahdeen guddiga Garxajis ay yidhahdeen: "War dagaalka Dhulbahante annagu kuma jirno." Soomaaliya meel kasta, nin kasta oo Soomaaliya, gaal iyo muslimba, waxay ammaan siinayaan nimankaa Garxajiis ay leeyihiin reerkaasi waa Garxajiis. Kuwa ay Muuse u shaqaynaya anagu de kama mas-uul yihiin bay yidhaahdeen. Laakiin codkaa Caddagude uu ka hadlay wuxuu seefgareeyey wiilka wiilkiisa kale ee Garxajisa.
Nacam nacam.
Ayuu seefgareeyey, haddama fahanteen? Marka waxa weeye Ilaah baa horta maalintaa waafajiyey. Waa talayaal Ilaah kelmadda xaqaana waafaji. Maalintaa nimankaa guddiga waana waxa lagula colaadiyey, waxa lagu diiday, waxa lala rabay inay iska aamusaan nimanka jindagaaga ee Garxajisku ay hadlaan, magacoodana ay samaystaan, dabada ku shaqo tagaan. Marka Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaalina maxay odhanayaan? Garxajisna waa nagula jira. Waa intay Habar Jecle gara weyday. Waa inta ninkas Sacad Muuse isagu waxbaabuu ku dhimanaya, inankoodu ku dhiman la dhimanayaan.
Waa run.
Hadda ma fahantay? Habar Jeclena waxay fahmi weyday degaanka waxa la gubaya waa degaankaaga. Niyo inaad Garxajiskan adigu inaad ka horreysid baabay ahayd. Marka nimankan Garxajiska ah haddaan jabhaddii u soo noqdo, waryo berigii hore caara lama bixin, waar dhowr jeer bay mucaarada sameeyeen, waar dhowr jeer bay xataa xusbigoodii yidhaahdeen doorasho ma rabno, oo ay soo bannaan baxeen oo siiriga carruurtoodii ku dileen oo xiniyaha laga saaray oo gabdho yaryar oo 18 jira ah jeelasha loogu guray oo la geystay, maxaa la yidhaahdaa, Gabiley iyo dhul aan la garanayn. Waa Siyaad Baroog hablo yaryar intuu kaxaysto geysta Garbahaarey iyo Beled Xaawo geysta, damay dhicin. Hadda ma fahatay? Nimanka sidaasaa lagu sameeyey, waa la bahdilay. Adduunkana waxaa ugu xun ninka maskaxda kaa bedelay oo kaa bahdilay. Waxa fiican ninka xabadda kugu dilay baa ku fiican. Iminka nimankan Dhulbahantay xabad unbaa lala dhacaa, laakiin maskixiyan bay u caafimaad qabaan. Marka nimankan Garxaajisi maskixiyan bay u xanuunsanayaan. Bal oo fiirso, waxa iska daba hadlaya waa iyaga, waxa is haysta waa iyaga, waxa iska daba quuqlayna waa iyaga. Nin walba waaba geeri jire, nin waliba ninka kale midda kale jaafaa jiriq yaroo hoose ha iska jiro, anaa inaan bifulaan iyo in bifulaan dusha sare waxba ha keegin. Marka waxaa jira dad nool oo dhalinyaro ah, ninkaa Liibaan Samantaris iyo qarag badan iyo dad badan ay informationka ay ka qaataan, oo waana inta imika loo taag la'yahay. Marka waxaan leeyahay iyaga Garxajiskana guushu waxay ku jirtaa, kuma jirto meel kale, horgalkiina iyo jindagaagihiina waa xalaal inaad sadqaysaan. Horta haddaad laba kis ka dishaan, waxaan qabaa inaad faa'iido badan iyo weji badan aad helaysidba. Iyo hadda ma fahanteen?
Sax.
Taasi waa taa. Markaa tii kale inoo hadhay maxay ahayd?
Ergadii oo lacag la siinayo lasoo diray oo fadhida Xamar, Hargeysa, oo suldaanka guud ee Habar Awal lacag uga soo ururiyey, dowladdana lacag uga soo qaadayo, la doonaya in Dhulbahante garaadada la eedeeyo. Ergadiina ka hadal, alaankaa lama kulmin.
Waa sax. Horta bilxaqiiqa dee horta ergadu way badnaayeen. Nimankaa Koonfur Galbeed mise Hawiyaha waliyo, nimankaa Koonfur Galbeed dhaqan baanu ku ogahay. Nimankaa Raxaweyniyo dhaqan baan ku ogahay, Soomaalinimaan ku ogahay, dadnimaan ku ogahay, diintana way u dhow yihiin. Nimankaa Hawiye adhoono dadku iskuma jiraan, waa beel ballaaran, laakiin diinfulus. Meel wax kasta ayagu dhiyoho dalkan iyo dadkan iyo warshadihii iyo qarankii dhammaa waxa loo burburiyey, qaarna xukun bay u burburiyaan, qaarna waxay u burburiyaan dhaqaale aan samaysto. Marka niyo waa possible intay lacagta qaataan Ay ku ambabaxaan, ay kelmad yidhaahdaan oo ay diyaaradda ka raacaan, oo ay Muqdisho markay tagaanna ay haddana af kale ay isku rogaan. Laakiin hadalka Hargeysa ay ka odhan doonaan, kaasaan anigu odhan doonaa ha loo xisaabiye. Ka Muqdisho ay ka odhanayaan, dee waxay odhanayaan Muqdisho wax kale odhan doonaan. Waa sidii odagii la odhanayay suldaanka waxaan ahay Irir Samaale. Waa ninkii Muqdisho markuu joogo lahaa Dhulbaante niman laandheero ah oo aan la qabsan karin, gacantooda iyo kaarkooda lama qabsan karo, qorigu dhulkooda lama haysan karo, faraha qaada. Markuu Hargeysa galayna wuxuu yidhi Irir Samaanaan nahay, baba waa Somaliland, waa Laascaanood waa Somaliland. Markii uu Muqdisho ku noqdana wuxuu yidhi 50,000 baa aniga laysoo siiyey. Adeeg, markii horena wuxuu yidhi laba 3,000 baa, 3,000 baa, 3,000 baan la tegey, 3,000 baa 50 ku dhashay, saddexdii kunna waa kii lahaa toban toban baan u qaybiyey odayaashii. Ramadaan baa lagu jiraa. So marka waxaad aragtaa horta meeshan Hargeysa waa meelaan dadka xoolaha la dhacayo oo cashuurta ee nimanka Sacad Muusena caqliyan waxay iska dhaadhiciyeen lacag baa furfurta inay jaahli yihiin. Adduunyada ma oga in laga codayo, laga cabayo, laga codaynayo, lamaba socdaan. Waxa laga dhaadhiciyey Isaaq waxa eg haddii aad ku fikirtid un nimanka Habar Jeclay iyo Garxajiska lacag baad ku wadaa. War dadkoo dhan badaya Habar Jeclay Garxajis maaha. Rag baa kaa cunayo, kuu dhigaya, rag baa kugu dhammaynaya. Hadda ma fahantid?
Sax.
Kan Habar Jeclay Garxajiska meel uu tago ma yaqaano, waa kan adiga kugu dul wareegayo. Waxaad siisaana waa jaad iyo xoogaa iyo daily lifekiisa, wax weyn ma siina siduu kugu soo noqnoqdo. Adeeg, marka nimanka la leeyahay waxa weeyaan waa odayaal la leeyahay. Muusena uu yidhi madax dhaqmeedkays arki doonaan. Madax dhaqmeedkuna lacag bay siinayaan, way suuriyeynayaan. Suldaanka Xasan ee Sacad Muusena horkacaya. Anagu fadhaqa baanu nahay, anagu isir baynu isku nahay, anagu Soomaali baanu tubtata intiisiina Oramadaa buu samaynaya. Kiishkana waa u dhiibaya. Hadda ma fahantay?
Waa gartay.
Marka kelmadana iyagu nimankan Heege iyo gruupkana waxay ka jecel yihiin laba kelmadood oo Hargeyso airportka intii aan laga bixin la yidhaahdo waka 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 sidaasay yidhahdeen Somaliland waxa weeyaan waa muqadas, Laascaanood Somaliland bay ku jirtaa, waka waka de garaadkii waa ka khaldanye. Waa reerka dadka aan ka yaabay sida ammaanta iyo khiyaaliga iyo ruwaayadaha iskaga jecel yihiin.
Haye.
Marka lagu qabtana waxay qorayeen nigada nigada taala waxba war waa nin waalan dubad duba nigada ninkaa lama dhegeysto, waa nin waalan. Because why? Because runtuu ka hadlay. Adeeg, weligaa ninka Isaaqa markuu kuraa ninkaas waa nin waalan, ha ka cararin, ku noqo, dhegeyso, eeg, waxbaa jira adeeg. Marka hadduu qof kuu ama hadday qof kuu ammaanaana, qofkaa ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Beliefikaas wax allaale wuxuu ku sugayaa ma jirto. Ninka Isaaqa, ninka Majeerteenka, ninka uu ku caayo waa nin ogow uu yidhaha ma bakti ah, wuxuu ka ilaalinaya in ninkoosaa la ilaashado oo la qabsado.
Sax.
Ka nacaskooda geesi ka dhiga.
Sax.
Waa bilcaks, ma ogtahay?
Sax.
Marka nimankani waxaan isleeyahay waa niman soo shaqo tegi. Meesha Hargeysa waa loo soo shaqo tegi karaa. Adigaaga laftigaaga qofka eg, qof de dambiir baa ku haya oo aad diidaysaaye, wallaahi xabka kaaga fudud intaad halkaas soo istaagtid inaad tiraa waan khaldanaa tolkayow, hadduun baan wax fahmay, waddankayga Somaliland dadka nacalayd ku yaal nimankan Daarood xasuuq bay wadaan. Hayaa Suldaan Dubba oo soo daahiray diinta soo baxday muslim soo gashay. Waa ragga waan dirsaa, waan dirsaa, waan dirsaa caqligooda. Marka si fiican baan u karkiri.
Waa gartay.
Ee damiirka qofka uu diidana waxa weeye nin waalan weeyaan. Weligaana dadka isma fahmaysaan, haddama fahamteen, laakiin nolol fiican oo raaxa leh ayaad ku noolaanaysaa.
Sax.
Nolol fiican oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed baa inaga badan, ummadda Soomaaliyeed baa kaa, ummaddaa Soomaaliyeed baa ka cilmi badan, ka deqaysan, ka wareegsan. Ninka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay xaalad adag baan ku jiraa, waa iska dhibaataysanahay, qabaayil baynu ku jirnaa, Allaha noo sahlo, waan iska rafaaday. Dhibaatadiisii buu sheegay. Intaanu ku jeclay Soomaalida waa intaa.
Waa run.
Been iyo khiyaali iska dhaadhici maayo.
Waa run.
Haddama fahantay? Laakiin teenan waa khiyaaligii oo sidiisii soo taagan. Marka inadeerow, markaan si walba u eego, inagu waxaan leenahay nimanka Ceerigaabo waa niman dhulkiina iyo dadkiina haysta. Nimanka Sacad Yoonis halkaa joogana waxaan leeyahay Ceerigaabo, Sanaag oo dhan waxaa dadka lagu shaqaysta waa baxo, waa biciidaha halkaa jooga iyo Sacad Yooniska ayaa fidmada had iyo jeer Sanaag wada, had iyo jeer. Hadda waa realityga. Weligaa arki mayso, Ma arki mayso nimankaa Warsangeliya Muuse Ismaaciil marka wax isku dhacaan, wax macquul oo la xalin karo ayay iskugu yimaadaan.
True story.
Nimankaa Dhulbahantay, Naaley Axmed iyo Muuse Ismaaciilla waa sidaasoo kale. De waa wax aan dee masiibad dusha ka soo dhacday maahe, laakiin nimankan kale wallaahi sheeko yar oo caantayna oo aad hataa noloshiisa markaad qiimaysay, isagoo waabka ku jira oo biyo qaraar cabaya oo aan nolol haysan oo cadceeddii geedkii gooyey oo cadceeddii daba socoto oo aan nolol haysan ayaad u imanaysaa oo markaas la ninkii ceenkaasoo baxa oo ceenkaa war ninkaas soo eegiyo waxbuu le intaan kugu soo kicin ku dhufo. Yani musqusha u socda ayuu kacay, walaa waa kaa soo kacay, geed waa ku dhuftay, oo muxuu ninkan ugu dhuftay, kana wuu cararay. Waxa weeyaan qiimaha noloshoodu qiimababa xataa ku odhan maayo waayaanu dilaya horta, waayaan waxaanu samaynaya. Labadaa reerba halkaa jooga, haddii fidma la rabo Ceerigaabo in laga abuuro ama Sanaag, labada reer ee ugu fiican ee la isticmaali kara waa iyaga.
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka waa in wixii la cadeeya, runta laga sheega. Haddii la rabo xal laga helaa, la yidhaahdaa meel kastaba awrkaraale iyo jindagaagi iyo dad la shaqaystaa jire, waa in runta la sheegaa. Yaa la imika dal walba iyo dad walba waxa la isweydiiyaa.